Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayla. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciraa lahaada xoogaa hergehergabaa ahaya, marka waa idinka soo daahay. Injineer soo dhawow, Jabuuti soo dhawow, meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aad caawin jirteen oo aada la socon jirteen, hadday duhur kuu tahay iyo hadday casr kuu tahay iyo hadday maqrib kuu tahay iyo hadday cisho kuu tahay, dhammaantiinna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Iga raalli ahaada, ma qayli karo, xoogaa hergebaa isoo haya. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu hergeb keliya nooga dhigo. Alxamdulilah, waa fiicanaya hadda. Sanjabiil iyo waxaa isticmaalay iyo dhinac kuleel iyo marka alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Soo dhawaada meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa magaalada cusub, maxaa magaalada Muqdisho ka cusub? Xaaladda Darjidii Dahsoon waa sidee? Banaanbaxyadii ay wadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Mahad Salaad, Odowaa iyo Cabdikariin Guuleed, shantaas nin waxay ka baxeen saakay Hotel Naasa Hablood 2, waxay tageen Jasiira ku noqdeen oo markii horeba ay sariirahoodii barkimahoodii u yaaleen. Halkaasay dhalinyaradii iskugu yeereen, dadkii waa waceen, halkaasay dhalinyaradii tageen. Markay meesha iskugu tageen maxaa dhacay? Marka waxay rabeen ilaa inta udhexaysa Hotel Jazeera iyo eelboorka inta u sare udhexaysa ayay rabeen inay ku bannaan baxaan. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee laga keenay Eritrea oo qalabkoodii waxay u dhamaystiran yihiin ayaa xabad indhaha ka bixiyey. Waxyaabihii laga dhaxlay waxay kamid ahaayeen Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuro kabihii ka cararay, kabihii ka cararay. Horaa inu kugu sheegay, dadku ma taqaaniinayo Farmaajo, ma taqaaniin, ha ku qaldaminina. Farmaajo ma taqaaniina, ha ku qaldaminina. Horaa inu kugu sheegay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso, videogana share garee. Xalay dagaalkii maxaa ka dhacay? Maxaase meeshaasi ku dhintay? Ugu yaraan waxaa lagu dilay ugu yaraan 12 askari oo mucaaradka ay wateen. Allahu naxariisto askartaasi, gacan kaaga daranaa dhishay. Cabdikariin oo leefan ku jiraa, leefan ku jiraa, leefan ku jiraa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Xalay dagaalka sidaa inii sheegay, ciidamada dowladda oo dabaabaadka wata, ciidamada dowladda oo dabaabaadka wata ayaa halkaasi soo galay. Nimankaan leeyahay bangaraafta dowladda iyo nimanka hadda aan ku tusaayey. Waxaan rabaa inaan tuso xildhibaan Baydhabo ka yimid oo Muqdisho raba inuu foodeeyo. Waxaa idii suga, waxaan rabaa inaan intuso ciidamada la wareegay amniga dalka oo amray madaxweynihii ka amar qaataan, madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka amar qaataan ciidamadaasi. Sida hore uma qayli kara, raalli ahaada. Waxaa idii dulqaata gaariyaashaas rabaa inaan tuso hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax yar ii dulqaata. Waa kaas. Waa ciidamada loo yaqaano Bancraft, alaabtaasay wataan, baabuurtaasay wataan. Waa ujeedaa xildhibaan Baydhabo ka yimid, Senator Ilyas Cali Xasan. Adar meeshaan Baydhabo maaha, Muqdisho waay, mana foodin kartid. Horaa ugu sheeg, Muqdisho dadkii iska lahayaa daafacanaya, Farmaajaa daafacanaya. Baydhabaa ka timid, Muqdisho rabtaa inaad dhibaato ku samayso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa kaas, waa kaas, magaciisa isagaa soo qoray. Baabuurta waa kuwaas. Xalay baabuurtaana soo baxday. Waxaa loo sheegay. Horta waxaan rabaa dagaalkii xalay suu ku dhacay inaa inii sheego. Videoga share garee, videoga share garee. Waa inu suga hadduu Ilah yidhahdo. Kooramka markuu buuxsamaan warramana hadduu Ilah yidhahdo. Xoogaa waa hergebsanahay, inaa lahaada hergebaan la dagaalamayaa. Shaashin jibila inta ii yaalla, liin inta ii taallaa, Marka dadkiina inaan warbixintii ugu dambeeyey aan siiyo. Waa ini salaamay. Videoga share garay, quorum-ka buuxiye, ilaa 1500 noo balama hadduu Ilaah yidhaha. Videoga hala share garay, waynu sugayaa dadku ha soo bataan. Qof walba videoga ha share garee. 730, 730, 30 mucaarad ka dhaaf, toddobadiina boqol share gare ku qabta dhammaantiin. Warbixintii ugu dambeysa inay hayaa qaabkii xalay waxu dhaceen, ilaa 12 dhimashaa, 40 dhalinyaraana gacanta lagu qabtay, 40 dhalinyaraa oo ciidankooda hubkooda wata xalay laga dhigay taangiintii madaxa loo saaray, 40 maca hubkoodii, maca baabuurtoodii, maca baabuurtoodii aan ku dhahay, baabuurtoodii. Wallahi na been sheegin, meel walbaa qoray, Universal qoray. Haddaa intusaa ada anigu been ma sheego, been ma sheego. Waa kaas Universal qorayso, kaas baabuurka Cabdibilaha waa kaas, kii kalena waa kaas, labadoodii waa kuwaas. Waxaa turuskaa loo saaray. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Videoga hala share garay, aniga ninkaa inay xayirana. Videoga hala share garay, baryo waa dhamaata adeer. Dee coroonaha ininkaa noo keenay brother, coroonaha ininkaa noo keenay brother. Naga jooga banaanka, naga jooga, waa diideen. Guryaha naga jooga, banaanka noogu keenteen. Beerka balaayo maxaa indhaha. Thank you. Ma ogi, ma ogi, herge baa umalaynaa. Waa xalay bis, xalay waa fiicnaa, waa ogeed, 10 saac leefaan ku jiray, waa hadda keliya. Laakiin qandha ima hayso, xoogaa dhuunta ay xanuunayso, dhuunta ay xanuunayso. Laakiin aniga Yurubaan ka yimid, qof Soomaaliya oo joogo kale maahay. Basbaaska, liindhanaanta, sanjabiisha, maraqa, biyaha kulul ee linta lagu dhex ridayo. Ninkan waxaa waa nin professional, isla caawa keliya waa dila hadduu Ilahay waa baabi'ina isagana. Marka soo dhawaada, videoga share gareeya meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan inii wado. Marka baabuurtan ayaa xalay soo baxday, nimankii oo Dardihii Daasoon joogay, Dardihii Daasoona banaanbax ku qabeen baa ku qabatiin. Adeer, anigu ninka raggaa ilaa maanta dadaa message iisoo diraya dal iyo dood. Adeer, aniga waxaan kuu sheegaya maaha mid life lagu raadiyo, views lagu raadiyo maaha, waa xaqiiqo jirta. Hadday nimankaasi banaan baxaan oo beri banaanbax magaaladaas ka sameeyaan, wallaahi oo billahi tala iyakaan taageeraan ku iyakaan taageeraan. Dardihii Daasoon hadday tagaan, horta dagaalkan iyo xabaddan in la xabadeeyo Xasan Cali Khayre, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, dadkii uu ka cararay. Waxaa la rabaa ninka inuu dadka istaago oo yidhahdo dadka wareegi, isagoo dadka ilaalinaya inay xabad ku dhacdaa la rabaa, oo yidhahdo ciidamadiisa xabad ridi, iska daafac nimanka aa la rabaa. Kabtay maaragta Odowaa iyo Maha Salaad sawirradooda inii soo wadaa liigu maqan yahay, kabay ka cararay, nin cararay iyo mid kufay. Waxaan rabaa marka inaan hal mar in maqashiiyo. Waxay yidhi, waryaa, guriga naga furno, hooyadaa hawse muslimatiin miya? Meel oo laa ilaha illa Allah maanta rasuulullah, meel intay ku carareen oo guriga. Dhegeysa, dhegeysa, war yuhuud maa tiin? No, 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 ku soo celi, ku soo celi. Qof walba ha dhegeysto, qof walba ha dhegeysto, dhegeyso. Waraa yuhuud maa tiin? Yuhuud maa tiin? Guriga naga fura bo, guriga naga fura, guriga naga fura. Waa derbiga ay taagan yihiin oo xerada meesha xiran. Yuhuud maa tiin? Guriga naga furano. Maxaa ku keenay meesha? Tii ku dhasho was, maxaa meesha ku keenay? Afka xabad lagaa galaa wallahi. Guriga naga furano, guriga naga furano, guriga naga furano, hooyadaa iyo iyada ku dhasho was, guriga naga furano. Haddaan lagu dilin eey dhalaan, soo raac tuugada, soo raac. Afka haddaan xabad lagaa gelin eey dhalaan. Dhegeys. Yahuud baa tiina, guriga naga furano. Gabadhaas masaakiinta cabaadis. Dhegeys bo, naga furno, gabar waaye. Isinka Ilaahay, muuqaalkan haddaad dhegeysatiin waa yaabe. Waxaan rabaa inaan qof walba u sheego, markii xabadda lagu bilaabay ayay derbiga ku carareen. Derbiga marka albaab weyn kuwa shirkada iskale ma joogto, waa gargaraaceen: "Abo, naga furno, waryaa, naga taga, waryaa, war yahuud maa tihiin? Guriga naga furno, abo, gabar waayno, guriga naga furno." Maxaa ku geynaya meesha marka hore? Maxaa ku geynaya? Bal warkayga dhegeyso, meeshaan fiiri. Maxaa ku geynaya? Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa ku geenaya? Maa gurigaaga iska joogto? Gurigaaga maa joogtid? Gurigaaga maa joogtid? Fiiri, dhegeyso, waa kaas Xasan Cali Khayre. Fiirso wax yar. Day, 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 daya, war daya, war daya, arday, day, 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 ardaygaas fiiraadi, fiirda adiga, day, fiiraadi, kaba hadday, kaba hadday. Ar gabadhaas masaakiinta hadday, laa ilaha, gabasaarka xataa waa ka carar. Bal fiiri, Ilaahan kugu dhaariyey, inaa lilaahi wa inna. Bal fiiri labadoodii cararay, labadoodii Odawa iyo waa ka dambeeyaan Maha Salaadii, waa ogyihin. Waxay iska soo hormariyeen Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska soo hormariyen. Odawaa iyo Cabdikariin Guuleed iyo Maha Salaadii gadaalay taagiyin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Alla, gabadhaas masaakiintaa ka naxay, wallahi billahi talaa. Hooyada jilbihii waa baaba'ay, marada waa ka dhacday. Bal fiiri adi, ba Ilaahan ku dhaari, bal fiiri Xasan Cali Kheyre waa kaas. Dayda, fiiriyaa suu socda. Day, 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 laa ilaha illa anta. Fiiri, fiiri adi, day adi, gabadha waa taas, waa taas, fiiri, waa taas, fiiri. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuul. Ar masaakiintaas, day, day, day. Inaa lilahi wa inaa ilayhi. Fiiri, iska joog marka lagu leeya waa sidaa, iska joog. Muslim ma tihin miya? Yuhuud maa tihin? Albaabka naga furano, albaabkee lagaa fura? Meesha lagugu imaana, wala bush xabad lagugu siina. Tugiyo shabaabka, shabaabaa tihin kulligiin, waa layna ogyahay. Magaaladan waxa dhibaatada ku haya waa ininka shabaabaa tihin. Nimankaan xaraash qaran ninkii soo raac, nimankaan hore aan kugu sheegay, banaanbax mayna daafici karaan, dowlad mayna ka daafici karaan, ciidamo oo xabadda in ku ridaa mayna ka daafici karaan. Guryihiina joogaan ku dhahay. Adeer, nimankaan Haram Cad firi, nimankii ka yimid Jaziiro, maxaan leeyahay, nimankii ka yimid, muxuaha magaciisi, Eritrea, waxa magaaladaa la dhigay Haram Cad, magaaladaa la dhigay, iska joogaa la Haram Cad, meeshaa iska joogaa la. Hadhow xabadda markay bilaabato hoteelka qabtaa la qab, wax nuxsan kara maa. Isku dil dilaan ka badbaadin kula hadda shir jaraa'id qabteen. Isku day dila, isku day dila maaha, waa laydin dilaya. Isku day dila maxaa leeyahay? Ku banaanbaxa waa kaas. Adeer, ilmaha guri ilmihiina dabaddaa geysan, ilmaha yarka, gabadha masaakiinta, walaalow, gabar waaye, ee naga furano walaalow, war yuhuud maa tihiin? Albaabka naga furano. Maxaa marka hore kusoo wadaay? Waaba lagu sheegay in dadii daasoona aan la imaan karin. Waa lagaa kaxeeyey, waxaa lagu geeyey Hotel Jaziira. Intii lagu geeyey aa lagu yiri meeshaan amni yar waaye, inta aan waxyar ku soconno, inta aa Goobjoog iyo Calqarax iyo aa la aaday. Ale banaanbaxa magaalada ka bilaabmay, waxaa daawanaysa 10,000 aa daawanaysa ku dhawaad. Ala banaanbaxa Xamar ka bilaabmay, Farmaajo waa lasoo saaray, kaligiis taliya, bush ba ba kabtay maarata, kabiyay ka carareyno, duuq isku tuureyno, halkaasi aaday. Bal aan banaanbaxa intaa usoo noqona, antii xalay inii aaday. Xalay dagaalka laba eryo ku yimid. Xalay dagaalkii dhacay ma ogida, laba eryo ku yimid. Labada eryo ku yimid aa inii sheegaya, wallahi inaan beenii sheegin. Horta marka koowaad waxay ahayd in isaga lasoo qabto, xabsiga la geeyo, la xukumay, Indhacadde in la xukumay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu sheegay xalay isagoo mucaaradka lacag ka raadinaya, isgadaya, wuxuu sheegay inaysan dalka dowlad ka jirin, baarlamaan kama jiro yidhi, madaxweyne kama jiro yidhi, dalka waxba kama jiro yidhi. Yaa kaa furay? Warkayga si fiican u dhegeyso. Videoga share garay adeer. 1000 may ila soconso, 1000 may ila soconayso, waa ka baxa wallahi. Adeer, 1000 may ila soconayso, 5000 gaarsiiya baalka. Markii la guulaysto 1000 ma socayso. Niman jawaaba 10,000 daawanaya, maxaade kunka maxay tahay? Adeer, 5000 gaarsiiya baalka. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, wuxuu yidhi dalka dowlad kama jirto, wax dowladda oo la yidhahdo dalka ma jirto, madaxweyne ma jiro, baarlamaan ma jiro, hay'ado kale ma jiro. Horta xabadda xalay saasa ku bilaabay. Waxaan rabaa dadka inaan waxu sheego, yaan waxba laynii qarin. Askariya xabad riday iyo baabuuraa lagu riday waa been. Dowladdu waxay ka jawaabtay Indhacadde warkiis ay ka jawaabtay. Jawaabaa la yidhaha, waxaan jawaab inay dalka dowlad ka jirto ayaa loo sheegay. Indhacadde iyo wax la socda xaraash qaran waxaa loo sheegay inay dalka dowlad ka jirto, waana loo sheegay. Wuxuu yidhi shir jaraa-idu qabtay, dowlad ma jirto. Yah, dowlad ma jirto oo madaxweyne ma jiro oo baarlamaan ma jiro. Dhegeysa adig, dhegeysa, xabadda waxay ku bilaabataan kuu sheegaa. Ma taqaani adig, adeer, adig ma taqaani, anaa kuu sheegin. Videoga 2000 aan ka rabaa, saacad ka bacdi waa ka baxa, been ma inii sheegay. Maxaa yeelay haddaan guulaystay inaan raaxaystaan rabaa, dadkayga inay raaxaystaan, qurba joogta inay raaxaystaan rabaa. Nimankaana hadda meelahan ku jir jira carcaray. Allahu akbar. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Xalay dagaalka horta saanu ku dhacay. Dagaalka waa kan. Sog, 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 adeer, anaa kuu sheegay dalku inuu dowlad leeyahay. Waxay aan dadku maqashiye ku celi, adeer, dhegeys.
Saad ogtihiin, dalku dowlad male, baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday, madaxweyne waqtigiisa waa dhammaaday.
Saa ogtihiin, dalku dowlad ma leh, baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday. Horta midaas waa nimankan wax laayay.
Indha Cadde hadda ka hor annagii maxkamadihii dalkan markaan qabsano hogaamiye kooxyadii ka saarnay ayuu intuu lugta la soo galay maxkamadii wuxuu yidhi: "Addis Ababaan ku tukayna, Addis Ababa aan ku tukayna." War inaad maanadays ilaa Puntland camal aan maranaaye, ilaa intaan waa dowladda ha lagu dhiso waddankan darisyada aan may Addis Ababaan ku tukayna. Dhibaatadii Etoobiya dalaqay soo tirin, Addis Ababa maan ku tukaysinaa, anaa Xamar ku tukaynana. Hadda nimanaa meeshii tegey, way soo booqdeen, banaanbax nabdooda rabeen inay ku dhigtaan, dadku isku soo baxaan. Markay kala tageen intuu tegay soo noqday isagoo ciidan wata meeshuu yimid: "Ammaanka anaa la wareegay, ammaanka anaa la wareegay." Xaggee waa meesha waagii Muqdisho isbaalada laga jira miya? Dalka dowladdaa ka jirta, adeer macaan. Waa inii sheegaya, wallahi, wallahi warkayga ma dhegaysatiin, laakiin wallahi waa inii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi dalka dowladdaa ka jirta. Ilaahow diintiisa aan loo agtegi karin, awoodtii ugu weynadaa ka jirta. Dadku ma yaqaanaan. Anaa adeer maxaa dowladdan u taageeraya hadday dowladda eber tahay? Adeer, meel walbaan dowladdan ka fiiriy, ciidamo ku filan iyo dhalinyaro ku filan ay haystaan, uma jixin jixayaan. Walaa Kenya xuduudka maa la soo xiri lahaa haddii Kenyan ka cabsoono. Dalka dowlad awood laha ka jirta. Wuxuu yidhi marka intuu tegey isagoo ciidan wata idaacadihii iskagu yeeray: "Indha Caddo, meeshaan maxaa ka qabanaya? Ammaanka halkaanaa la wareegay, ammaanka halkaanaa la wareegay." Aw ciidamadiisi? 12-na waa la dilay, 40-na waa la xariyey. Wallahi oo billahi watala hubkii laga dhigay, baabuurtii waa laga qabsaday. Dardihii Daason ciidamada dowladdaa jooga, kuma soo banaan bixi karaan. Labadii nin ee dadka waalayay, Sheekh Shariif iyo Xali Sheekh, may soo baxaan, banaanbaxa aadayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa loo diray Xasan Cali Kheyre iyo Odowaa iyo Mahad Salaad iyo Cabdikariin Guuleedal iyo Dardihi. Meesha intaad tagtiin meesha bal ku qabsada intaas yarta, bal inaan aan dadku ay arki karaan xoogaa yar inaan banaanbax samayn. Waaye Jasiiray aadeen, Jasiiray ka soo bilaabeen: "Dooni mayno Farmaajo kaligiis taliya, dooni mayno." Gabadhiidoo saas lahay bush: "Walaalo, guriga fur, walaalo, guriga fur, ku baryaa, guriga fur, waa baryaa, guriga fur." Maxaa marka hore kusoo waday? Maxaa kusoo waday? Sheekada ini wadaya. Marka meeshuu tegey idaacadii iskugu yeeray: "Indha Caddow, meeshaan maxaa ka qabanaysaa?" "Meeshaan ammaankeedan sugayaa, anaa ammaanka la wareegay." "Dowladdaa meesha ka jirtay, ammaanka maxay?" "Maya, sidaad ogtihiin dalku baarlamaan ma leh, madaxweyne ma leh, hay-adihii dastuuriga ma leh, waktigooda waa dhammaadeen, dalku dowlad ma jirto." Waaya, waa mahadsantahay, tanki. Idaacaddaa warka siida maxaa ka raacee? Idaacaddaa warka siida maxaa kaa raacay? Habartaa kuwasta walaa. Ciidamadiisii waxay keeneen meesha 12-na waa laga dilay. Adaa arki doona saacadaha soo socda messagekay soo dirayaan dhimashada. 12 la xaqiijiyay oo saraakiisha ciidanka, 12 dhimasha, 40 laga qabtay. Maleeshiya beelada liya waxaas ciidan ma maleeshiya beeleed kuwaa maxay? Bal warkayga dhegeyso. Maleeshiya beeledu, maleeshiya beeledu waxay u dhinteen qabiil iyo qorna u dhinteen, waxba looma haysto. 40-kii waa la qabtay, saddex gaari oo tignika waa laga qabtay oo Cabdibile iyo gaari kale ku jira. Ciidamada Dardiyi Daasoon, ciidamadii baabuurtii aa lagay hoteelkoodii waa lagu hareereysan yahay, ma soo bixi karaan. Saaxiibada waxay yidhahdeen: "Waa baxanaa, gurigeeni aadana, gurigeeni ay iska baxani." Waddada ilan waa furantahay moogta, waa isdaba galeen. Xasan Cali Kheyr, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Odowaa, Baasalaad iyo Cabdikariim Guuleed waa soo galeen, Jasiiray tageen, dadkii teleefono u dirdireen: "Hee, waa ka soo tagnay Dardii Daasoon, ciidamaa jooga, marka naftiina u naxnee, meeshaan yartaa sidii ku taallay meeshii Kaaraan aan intaan yartaa ku qabsanaynaa, waa muujinaynaa inaan Farmaajo diidana." Waaye hoteelka saan uga soo baxeen: "Dooni mayno Farmaajo, dooni mayno keligiis taliya, dooni mayno dalku xoog ku haysto, dooni mayno, iska tag waktigaaga." Babajaba: "Walaalo, gurigii fur, walaalo, gurigii fur, muslimatiin miya?" Maxaa kaa raaceen? Kabtay maarata. Ilaahan ku dhaartee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddaa aragto Xasan Cali Kheyre, isinka Ilaahay gabdhihii ka dheeri. Arnaftu macaana, arnaftu macaana, ar dadka beenoo sheegin waa meeshiin iska joogtiin. Maantoona shir jaraa'id qabta, caawo dhan shir jaraa'id qabta. Wallahi dalkan waxba kama bedeli kartiin, wallahi oo billahi oo tallahi xabada afka laydinka gelina inaada maalin dalkan waxba ka bedeli karin. Amara madaxweynaha baxshay, ciddii isku soo bannaan baad xabada afka laga geliyaan. Markay si fiican u dhegeyso. Kabtay maaragtay, kabtay maaragtay, qabtaay, kala cararaay. Aaw had meel meeshaana Jasiira lagu wada celi, meeshiina jooga, tartartiib aa baxaysiin, qof walba xabad xabo xabadoo ba banaanbax waa dhammaaday. Ma soo banaan bixi kartiin, ma soo banaan bixi kartiin, Dardihii Daasoo ma tegi kartiin. Dadka yaa been loo sheegay? Dadka yaa dalka dowladdaa ka jirta, intaas la ogow, dalka dowlad ayaa ka jirta. Gaarsii ilaa xalay beenlo waa wadaa, ilaa xalay, ilaa xalay waa daawanay. Beenlo waa tahay, iska wad, beenlo waa tahay. Adeer, waa kuu sheegaya, qurbahaaga iska joog. Xamar anaa ka taliya, Xamar anaa ka taliya. Wallahi hadda ani banaan baxaan ku qaban karaa saan oo waddooyinka xiriyin. Hadda haddaan iskugu yeero anoo fanaanadii Farmaajo wato magaalada mara, xataa Haram Cad waa ii samcinay, saasuu ogow. Adigana habooyga farmaaki muslimatiid maya? Muslim, muslimku dil, intee muslim ka tahay? Muslimku dili.
Nin qarankiisii iyo darkiisii, nin carruurtiisii dabadda geysta oo u isticmaalaya, no. Adeer, yaan been laynii sheegin, Indhacdi iyo been kuu sheegin, Sheekh Shariif iyo been kuu sheegin, Xasan Sheekh iyo been nii sheegin. Hadday wax tiri karaan waa kuwaas soo baxan. Nimankii faataaleynayay oo saako dhadhahay, firi, ma baaqanayo banaanbaxa. Muxuu yidhi? Banaanbaxa ma baaqanayo. Adeer, horaa in kugu sheeg, wallaahi oo billahi watallahi, Farmaajo ma taqaani, waa baranaysa. Farmaajo tuuta hadduu gashto dalka lagu kala tegaya. Adeer, aniga weydaada, tuuta hadduu gashto, tuuta Farmaajo jileeca ku aragteen, wallaahi oo billahi, suu tuutaha u gashto, bari waa dhamaatay, wada hadal waa dhamaatay, wax wada hadal la yidhahdo waa dhamaatay. Adeer, hub raasada, soo weerara, halkaana reegin in kugu jiraan niman Bangaraaf la yidhahda yihiin, Bangaraaf, wallahi niman Bangaraaf la tangi waa ku marsiinayaanba. Cunugii waxaa la yidhi istaag, meeshaana waardiye laga dhiga, iska qaylaay, waryaa istaag, hooyadaa us istaag. Turubkaa la marsiiyey, 12aa laga dilay, 40 waa laga qabtay, saddex gaari waa laga qabtay. Hoteelkoodii hadda Harmacdaa saas ugu hareeraysan, tilaabo ma qaadi karaan. Waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay soo bannaan bixi karaan. Keligiis taliya nama hor istaagi karo, ma yeelano. Isku day dilan ka badbaadnay. Shacabka waxaan u sheegaynaa ha la soo baxo, ha la soo bannaan baxo, cid ina hor istaagi karta male. Shucuurtiinaa muujinaysin. Aw saakii salaadiisu wax o dhan waa taaganahay life, anoo qandha qandha iyo hergergab isoo hay. War waxay aaw nimankii ma joogaan? Saac baan u joogay. Waxaa maqan halkaasi Jaziire ciyaal xun iyo gabdho oo loo soo dhiibay. Keligiis taliya dooni mayno. Cabaar ka bacdin muslima tahay, warkaaga darana waa ka dheeraya nimanka. Xasan Cali Kheyra orod ku jira. Waraa horta ninka wuxuu aalamiintayn jiray waagii ra-iisul wasaaraha saan waay. Horta nin walba waxaan leeyahay oo siyaasi, broni dhel aalamiite, maalin waa ku badbaadiy, maalin waa ku badbaadiy. Wallahi fagata waxaaba lee sheegaba ciyaalkiiyo soo ordaya, isaga jaa already luuqa ku jira, luuqa ku jira. Ar innaa lilaahi wa innaa ilay. Maxaa ilmaha yarkaa loo siraya? Waraa siyaasiyiinta dowladda ku jira xataa wallahi beriya ku baxsanaysiini, sida Maha Salaad iyo Odowa iyo xataa waa carareen, dadka waa laga dhex gelin waay. Ilaa hadda cameramankii waa raadina, nimankuu raadina, dhalinyaradii ku jirta iyaga laftigooda dhalinyaraa noo gashay oo been u taageeraya mogto, say kilibyo uga qaadaan kilibyo. Hadda Xasan Cali Kheyre kilibyada iyagaa ka qaaday, suu orday ciyaal ku jira oo nabadii nolol. Dadkan waa dhibaato badan yihin. Hataa tiimkayga qaar kamida ku jira meesha, tiimkayga qaar kamida ku jira. Waa aadana guddoomiye sawiraan ka soo qaadana kulaha. Ilaa Xasan Cali Kheyre wuxuu intuu Galmudug u tago uu u almiiteynayay oo u cararayay inuu caawa lafihiis ku baxsado. Horta maalina lagu baxsadaa. Aniga laftigayga waa bilaabaya sabdi bisaan broni dheelaaye, hadda Jimcada iyo Khamiista broniyan dheelaa. Orodka maruy anfacaya. War dadkii waraaway waraaw fira male aboo iga furno, muslima tiid miya? Albaabka naga furo. Dalkan ciddii isku dayda inay foodo ka samayso, wallaahi oo billahi tal ka qoomeynaysa. Ilaa xalay, ilaa saq dhex, ilaa saaki, ilaa hadda shir jiraa idin qabanaya. Shir jiray muxuu shirkiina jira gudbinaya? Yaa inii soo baxaya? Shacab mayn rabaan, ganacsato mayn rabto, odayaasha mayn rabaan, culamo udiinka mayn rabaan, ilmaha yarka iskuulka mayn rabaan, dhalinyarada mayn rabaan. Cid bini aadam rabto male. 6 6 dollar, 3 3 dollar, ilmaha yarka masaakiinta, gabadha yarta ilahan ku dhaarto waa ka naxay, gabasaarkiyaa ka dhacay. Ilahan ku dhaarto, gabasaarkiyaa ka dhacay, lugahay jilbaha ku dhufatay, maradii waa ka dhacday, lugaheeda intaasoo dhan waa qaawiyiin. Social media in la dhigaa ceeba. Gabadhaas masaakiinta say u dhacday, u kuftay, birta xataa derbiga meesha ku yaala oo dhagax oo shuba oo ciidamada shirkadaha meesha degan ay dhigteen kabtay maaragtay meela gashay weyse. Xasan Cali Khayrana jaa ori luuqa ku jiraan. Ilaa ninkaan alamiito alamiito isbaray, alamiito 7 daqiiq le dadkaana waalin. Adeero macaano, cid xataa mursadihii ma kula jiraan. Odayaashii Mursada xaad keliya ka kaxaysatay. Odayaashii Mursada xataa waxay dhaheen, adeer, anagu xaaraan qaadan mayno, corona dalka jiro, waa la dhimanaya. Sheekh Naaru Baaruudba oo caafimaad qaba shalay waa dhintay. Sheekh Baaruud oo shalay fiicanba waa dhintay, naftaan meelay jirto male. Adeero anagana waalina layidhi, xaad aad meesha aadaysa. Odayaashii Mursaday iyo dhalinyaradii iyo ciidamaha la wareegay. Hadda fiiri heer uu gaaray Cali Qarax. Aniga wiil adeerkay dhalay, adeerkay, wallaahi oo billahi watala, Xas Jaamici adeerkay aabbahay la imaadana dhalay, waa taliyaha qaybta Shabeellada Dhexe kulaha ayaa qaybtan dhinacaani warshadaha la aaday. Saleebaan ahaan usoo qoray, Saleebaan ahaan ayuu usoo qoray. Kadaa beenta qaa'inyo qaa'inkiisa qarax quuta kadaa screenshot ka qaado, waa soo dhigay isagaan waay. War waxa lagaa sheegay, war wacilkaan ma aqaan yiri, eegeygu dhalay wuxuu iga sir, laakiin waan wacaawi, waa beentiisi. Waxaasaan iyo adeer nin qaranaan yiri, qarankan daafacay oranaysa. Heer waxay gaareen inay yidhahdaan taliya hebel aa wadda hebel xirtay, taliya hebel wuxuu xirtay Sanco, taliya hebel wuxuu xirtay halkan, dadkii la qalqal gelinayay. Marka waxaa inii sheegayaa, dowladdiina ku kalsoonaada, shacabkiina ku kalsoonaada. Dalka waa amni, magaalada waa amni. Ciidamadii ugu badnaa Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Yaaqshiid waxaa la geeyey Kaabagoday. Ciidamadii ugu badnaa oo Bangarafta oo dowladda oo kuwa beebooyinka wataa la geeyey. Dhaqdhaqaaq xataa ma jiro, dhaqdhaqaaq xataa ma jiro.
Magaalada fiiriya, waa kas wax dhaqdhaqaaqa oo magaalada saa ka jir haba yaraate ma jiro. Markii si fiican u dhegeyso, dhalinyaradan masaakiinta oo la ii sheegay xalay saq dhexe in xataa ay xaafadahaas la geeyo, baabuuro lagu qaaday. Bal warkayga si fiican, baabuurta musharaxiinta qaar kamida lagu geeyo oo xalay qaar kamid a meesha hoydeen. Yaa masaakiintaa la layn? Muslimatiin maxaa ku soo wadaay? Muslimaata adi, muslimaata nin dalkiisii dadkiisii nin ku shaqaysanaya carruurtiisii dabadda geisa oo isaga lafihiis kaaga cararay. Ninka raggaa waa ninka dadkiisa ku dhex gala, waa nin dadka xabadda isku dhiga, waa nin dadka badbaadiya, waa ninay dadku dhahan war ninkan wallahi waa noo hor naftiisa in la dhaho. Laakiin bagataha bagataha bababacdabac. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, runtaa inii sheega, dadkan beenaya inii sheega. Dardihii daasoonaan tegaynaa. Bal warkayga dhegeyso, waa bannaan baxnaa. Aaw aaw, adaan ku weydiinaa, adaan ku weydiinaa, aaw, adaan ku weydiinaa. Dardihii Dahsoon taga haddaad tegi karto, dowladda amarkeeda cid qaadan karta maya. Ku kalsoonaada dowladdiina iyo madaxdiina, ku kalsoonaada. Waxaa inay caddaynaya dalku inay dowlad awoodla ka jirto, waxaa inay caddaynaya markaan loo baahan yahay dowladnimada waa markaan, inta kale waa been. Dowladnimada marka loo baahan yahay oo tallaabo la qaaday waa markaan oo kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa markaan oo kale. Marka dowladnimada loo baahan yahay oo qaranka loo baahan yahay oo dowladnimada la daafacayo waa markaan oo kale. Shacabka gobolka Banaadir iyo ciidamada iyo dowladda oo dhan in loo istaago magaalada. Nin Baydhabo ka yimid iyo nin ka yimid gobollada dhexe iyo Shabeellada Dhexe nin ka yimid inuusan magaaladan kaa fooday. Aniga Wardhiigileen ku dhashay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku dhashay waa beri. Niman ka yimid meelo kalaa waxay rabaan aniga iyo madaxweynaha bes inay magaaladeena foodayaan. Maka yeelina, maka yeelina, maka yeelina adeer. Aniga halkaasaan qorigayga dhigtay, booshkayga waa ii yaallaa, waa ugu talagalay. Hadday joojin waayaan inaan booshkayga iyo qorigayga qaato, aan dalka daafo, aan hadhowda ka keeno. Walaalo, muslima tiin miya? Muslim meesha ugu imaana aniga, meesha albaabka laftiisa ugu imaan laha. Wallahi aan ilaahay muslimaa ta adiga, muslim muslima tiin, shabaabaa ta bush xabad. Sababtoo muslim baa wahay nin dalkiisa loo isticmaalay, qarankiisa loo isticmaalay, $6 la siiyey, $3 la siiyey, rag ilmahooda dabadda geystayna ku shaqaysanayaan, marnaba ma dhacso. Adeer, waxaa inii sheegayaa ciidamadii ugu badnaa abid meel walba waa la dhigay. Ciidamo dowladdu hore aan kugu sheegay, dowladdu ciidamaysa isticmaalina jirta, ciidamo aysan isticmaalina jirta xataa la arag. Ciidamo maarata weli birar wata oo rabshadaha ka hortaga weli maada arag. Waxaa kuwaas loogu talagalay shacabka caadigaa loogu talagalay. Xalay oo dhan laamigay daadsanaya. Hadday shacabku soo bannaan baxaan, inay shacabka celiyaan, yidhahdaan bud intii la dhaco guryihiin ku noqdo. Laakiin haddayba nimankii soo raaceen shacabka intay dhex galeen iyakii ciidankoodi, xabad waay. Maaha ul, maaha ul, maaha xabad, waa xabad. Sida hadda ka dhacday bas ciidamo Xasan Cali Kheyre waardiinaya ku jira meesha moogta. Marka istaaga iyo noqda lama dhihi karo, xabadaa lagu celiya. Alla kabihii maxay ka carareen? Alla kabihii hadda kabahoodii iyo moobiladoodii qaar kamida meesha laga soo aruuriyey, ciidamada ka soo aruuriyey kabihii iyo moobiladii, wixii dhan waa ka carareen. Ilahan ku dhaartinaan bay ku sheegay, kulli waxay isku shubeen Jaziira hotelka ku jiraan. Wax cararay oo xaafadaha galay, wax iska noqday dhinacaas oo cararay, wax lambar 4 oo cararay, iyakii dhan mid kala cararay noqday. Adeer, magaaladan Farmaaja ka taliya, Farmaajo anaa kuu sheegay, Farmaaja ka taliya. Maalin walba shir jiraayid qabta, maalin walba shir jiraayid qabta. Cabaar ka bacdi waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa kaligiisanay Farmaajo inuu magaaladii foodo ka wado, isku dil dila aan ka badbaadnay. Ku celceliya, maantana ku celceliya. Maxaa qaaday? Maxaa qaaday? Maxaa qaadi kartaa? Indha caddaa la wareegi, indha cadda la wareegi, la wareegi, indha caddaa la wareegi. Isma dadku isma yaqaanaan, wallahi dadku isma yaqaanaan iyo billahi isma yaqaanaan, laakiin waa la isbarana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan waa sugay inay dadku isbartaan, waa sugay. Wax yar ciila igahay xala waa saaka waa inii sheegay. War ilow subaxda igaarsii, ilow subaxda igaarsii, Ilahay nabada igu gaarsii. Waa inii sheegay inaysan dardihii Dahsoon imaan karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u sheeg, iika waa tegi karaan. Sheekh Sharif iyo Xaan Sheekhi waa tegi karaan, derbiga waa kori karaano, sawiro waa ku geli karaano, waa ku hadli karaan, waa muwaadiniin Sooma, ciidi dili karta. Laakiin shacab soo bannaan bixi kara ma jiro. Shacabkii soo bannaan baxay le waraa noqdo, ey noqdo, xaafadiina aada, taga waryaa, waa diidan, xabadaa lagu rida, waa lasoo xiriiraya. Hadday iyaga soo wataanna oo ay musharaxiinta ciidankoodii iyo shacabkii iyakii soo dhex galaan, xabadaa lagu kala ceerinaa. Ciddii ku dhimato iyada u taala, indhaha laga bixinaa indhaha. Dardihii Dahsoon waa tegi waaye, waa boorkia loo carar. Halkaasaa waxaa la yidhi hogaamiye, annakana waa hadlanaa. Xasan Cali Kheyre waa la iska isticmaala, 7 daqiiqna waa la iska isticmaala. Wuxuu yaqaanay aqoon male, orod baxaa la yidhi adiga. Caawana waa arta kabuu ka carar. Isku day dilaan ka badbaadnay, isku day dilaan ka badbaadnay. Maantana ku celceli, isku dal dilaan ka badbaadnay, ku celceli. Anaaba kuu sheegay, Isku day dilay ka badbaadeen. Aniga waa dhahaya, isku day dilay ka badbaadeen, isku day dilay ka badbaadeen. Waa la dil rabay nimankii, isku day dilay ka badbaadeen. Anaa kugu celcelinay. Maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa? Isku day dilaa ka badbaadee, maxaa dalkan ka bedeli kartaa? Kaala wax ka bedel, soo soco. Waa badbaada, waa nooshaa maaho. Soo wada ciidan Murursado, soo wada Murursada. Runtaan kuu sheega adeer, soo wada Murursada haddaad soo wada karto adeer. Murursado dad dowladnimada rabo oo qaranka rabo waay. Cid bini aadana ku rabto ma jirto. Dadka been hoo sheegin, dadka Soomaaliyeed been hoo sheegin. Runtaan kuu sheegaya, 7 daqiiq le maanta sakana lagu celiyey, sakan aad kabihi uga carartay dad masaakiin inta soo horkacda aa leedahay. Adeer, dalka dowladdaa ka jirta. Shacabka Soomaaliyed waxaa leeyahay dowladdiina ku kalsoonaada. Magaalada waa amni, meelay hadda xabad ka jirto male, meelay banaanbax ka jirto male. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee ka amar qaata madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, heeganka ugu buuxa la geliy, heegankii ugu buuxa. Farmaajo dalkan hadduu xukumayn muxuu yimi? Ma iska tago oo Maraykan iska aad areereysa ya arwargaari. Aniga nimankan waxaan rabaa inaan ku raaxaysto hadduu Ilah yidhahdo, inaan ku raaxaystaa rabaa hadduu Ilah yidhahdo. Soo banaan bax, car, soo banaan bax, car. Keligiis taliya waaye iyo maxaa waa magiste Farmaajo dooni mayna iyo Tigree dooni mayna iyo soo socday. Muslimatiido, muslimatiido, albaabka naga fur, muslimatiido, muslinkaaga hoose bax. Aniga xabad ma raba, iisoo gelin. Shirkadahan iyaga laftigooda cabsoonay oo dhowda ciidamada intay galaan la yirahdo meeshaan laga soo abaabulo banaanbax, waa laga furi waaye. Ma soo socdaa nimankii? Ma soo socdaa? Alla maxaa kabihii ka carareen, moobeeladii ka carareen, kastuumooyinkii ka carareen, dacaskii ka carareen. Alla dayhe, soo banaan baxa daarto, soo banaan baxa adeer. Shirkiina jaraa'id wata, idaacaddiina goobjoog, meel walba ka hadla. Cid bini aadana soo banaan bixi karta male. Amarka anaa baxshay, madaxweynaha xataa ma bixin, anaa bixiyay amarka. Xabadaa dabada idinka gelaa, wallaahi oo billahi watallahi. Haram Cad waa imaqle, Haram Cad iyo Bangaraafta iyo Gorgor iyo Dar waa imaqlisiin. Dalkan waraa daafac, waraa indhaha ka bixiy. Laynima haysto walaalkay hadduu dhinto ma layni haysto. Waa duuga, anaa duugay amarka dowladda. Ciddii qaadan weyso walaalkay Soomaa adeerkay ma dhalin, waa anaa duuganay. Wallaahi oo billahi watallahi inaan beenii sheegin, runta inii sheegin. Adeerkay miduu dhalay hadduu ku jiro, waaba ogahay mucaarad inay yihiin qaarka most of them. Adeerkay kuwa dhalay hadduu ku jiro, madaxa laga tagto. Anaa meydkiisa xaafadda ugu tegi, waa soo qaadaa. Samar iyo imaan Allah naga siiyo. Xoreynta dalkaa la gelinaya, dadka Shabaab laga xoreynayo raaca, dadka dalka laga xoreynayo. War nimankan waxay hayaan male. Xalayna xalay aaw aawa Indha Cadda aaw. Waxaanoo dhan Indha Caddaa sameeyey. Dowladdu nabaday rabtay, dhibaato ma rabin in nimankaan la hadlo. Shacabkiina bandow magaalada waxaa loo saaray inay nimankan dardihii Daasoon iska tagaan, keligood iska qayliyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga. Ishu, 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 dhuntaay xanuunaya ishu. Kuwaan shartooda Allah iga duway. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi inaan beenii sheegay. Dardihii Daasoon dalka dowlad kama jirto. Thank you. Dalka dowlad kama jirto, wax dowlad la yihahda male. Maxaa la yihahdaa? Isheeg, maxaa la yihahdaa? Aan kugu celiyo. Madaxweyne ma leh, dastuur ma leh, baarlamaan ma leh. War ninkaan yuusa ini qaldin, waa inii sheegay. Ninkaan yuusa ini qaldin, horaa in kugu sheegay. Ninkaan yuusa ini qaldin, ninkaan yuusa ini qaldin. Dagaalka iyo dhibaatadan waxaa nimankaas ku sameeyey Indhacadda waay. Intuu magac raadinayo, hunguri xumo raadinayo, anaa ammaanka la wareegay. Dalka dowlad ka jira Indha Caddo xalay aan u sheegay, waxaa dalka haddii dowlad ka jira, Indha Caddo isbaara dhigay dadka dhac. Ciidankaagii adiga isbaara dhigtay dadka dhac, baabuurta dhac haddii dalka dowlad ka jira. Markaasaan leeyahay dalka dowlad kama jirto. Meelaan la iska imaanaa waxaa leeyahay amniga halkaa anaa sugay. Geesihiisa dhan xalay waa inii sheegay. Cabdibilyaal iyo baabuurta quflan oo madaxtooyada koof guduuda taagan, nimanaa shar aqoonba. Markii waxaa leeyahay nimankaan ma hor fadheene, maxaan samaynaa liyi. Madaxweynaha wuxuu yidhi turiska marsiiyo. Madaxweyne, nimankaan anaa may sarfinane, dardihii Daasoonay fadhiyaane, macquulna maahe. Madaxweyne, amaraan kaa suganaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi turiska marsiiyo, turiska marsiiya, turiska, turiska marsiiya. Adeer, dalkan no more Kenya, no more Imaaraat, no more Shabaab. Anaa hadda kuu sheegay, no more Kenya, no more Imaaraat, no more Shabaab. Farmaaja ka tali soo majeystayaasha, Gorgor, Danab, bolgarafta, bangarafta, dowladda bangarafta wax xisaabta waa ku soo daray. Nimankaas waa ii qarsoonayen bangarafta. Nimankan waxaa la yidhaha baabuurta waaweyn wata, niman wejiga u xiran yahay oo aan dad aqoonin oo aanan soo bixin Ilahan ku dhaartay albaabka gaashaandhigga ku jiraan, ma soo baxaan ilaa dowladdu ay qalqal amni ama ciidamo meel saa'ida loo weeraray oo dagaalka u bato ayaa loogu talagalay. Haramcada marka hore loo diraa, kabacdi Alfa Gurubaa loo diraa, kabacdi haddi Bangarafta imaanaya baabiyaashooda iyo ka wato. Xalay markii nimankaasi meesha yimaadeen oo Indha Caddi yimid oo ammaankaas sugayaayo, meesha anaa waardeynay, ayaa wuxuu yidhi meesha dowlad kama jirto. Alin muxuu yidhi? Dowlad ma jirtaa oo madaxweyne ma jiraa oo baarlamaan ma jiraa? U sheegaa liyi. Marka way yaabihiin. Marka kuwii kale waxay leeyihin, madaxweyne see u sheegnaa? Madaxweyne see u sheegnaa? Wareereysa u sheegaa liyi, u sheegay. Xabadaa loogu sheegay marka inay dalka dowlad ka jirto, xabadaa lagu sheegay. Intaad tagto Dardihii Daasan, dowlad ma jirta dheh, ku soo noq adi. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kabaha ka cararaysin, kabaha fulayow kaadi weyna. Dhalinyarada la hogaaminaya laga cararaa, dhalinyarada la hogaaminaya ayaa laga cararaa. Allahu akbarey, orod weynaa. Waraa ninka ilan wuxuu aalamiiteyn jiray oo garoomada u tegi jiray oo Istaadiyo Muqdisho u tegi jiray 7 daqiiq le, 7 daqiiq le saana kugu dambaysay. Ani waa yaabo, ninkaan saan u bidaya yaa waaya. Midaa wuxuu leeyahy guddoomiye Xasan Cali Kheyre wa waraa iga tagay, walaa shaashadu ka qabto, wallahi screenshot ka soo qaado oo ii soo diray. Wariyaa ninka oo gabadha halkaasi ordaysa waa ka dheereeyey. Meeshii la rabay dadka in la sugo oo la soo dhawey waa ka carar. Adeer, runtaa inii sheega, kabaha ka ordaysa, kabaha. Wallahi, wallaahi oo billahi watallahi, Farmaajo ma taqaaniin. Farmaajo naxariis waa ka tagta. Farmaajo jileec dambe iyo tanaasul dambe waa ka tagtay. Amarkuu baxshay, tuutiyuu gashtay, dalka awooda lagu maamulaya, dalka awooda lagu maamulaya. Anaa ku qanacsan adeer, anaa ku qanacsan, anaa taageersan. Shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba Farmaajo rabaan. Ciidamada qalabka sida o dhan Farmaajo rabaan. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Dalka dowladuu leeyahay, sharciga kala dambeynuu leeyahay, cid bini aadanoo foodeyn karta male. Waa lala soconaa, ciyaalkaa lala soconaa, adhowdiina waa la cararaa. Intaas keliya ceebtaada ahayd, sharaftaadii magacaaga iska raac. Sheekh Shariif maa ka liidataa? Sheekh Shariif iyo Xashiq ma soo bixin, maa iska joogta? Way ogyihin in la cararaayo. Sheekh Shariif iyo Xashiq waa la ogyahay inay cararaayaan, ma gurigaaga iska joogta adig? Masaakiin alla, masaakiinkaasi u galay ilaan ma joogi karee. Raac raac Xasan Cali Khayrow, raac raac aliya Odawaa iyo baalkii iyo sheeg maxaa la Cabdikariin Guuleed iyo Mahad Salaadii aawaale soo bax, soo bax aliya. War idinkaba Jasiira hotel Naasaab looda joogtiini, ani ma aadayo meeshaas, idaayo mu iska yiraahdo may socaa yidhi oday fartagata degar dar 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 fulayow kaadi ku dhaweyda fulayow, fulayow, ilmihii aad keentaa ka cararta. Markaasa gabadha waxay leedahay, walaalo muslima tiid miya? Walaalo albaabka naga fura, walaalo xabadaa nagu socota. Maalin dambaan soo banaan bixin. Barasho wanaagsan ciidankayga qalabka sida, barasho wanaagsan. Waa ini bartay ciidamadeyda dowladda, waa ini bartay. Barasho wanaagsan. Waa taaganahay, wallahi oo billahi tala waa taaganahay, wallaahi oo billahi tala waa u taaganahay. Dadku isma yaqaanaan. Farmaajo ma taqaaniin. Xalay o dhan waxayn dhahay, war ninkaan iska daaya, war niyow ninkaan ha isku taataabanina, war ninkaan waa nin iska masaakiina, war ninkaan idaacadaha kala hadla, war ninkaan si kale u raadsada, war ninkaan foodo ma jecla, war ninkaan dhibaato ma jecla, ninkaan waa nin ciidana. Markuu ra-iisul wasaaraha tuutihii uu gashtay ilaa hadda guriga u yaalla. Waagii oo lixdii bilood ee Sheekh Shariif tuutihii u gashtay guriga u yaallaa. Waa la yaqaanaa ninkaan, ciidamada dowladdu waa yaqaanaanba. Farmaajo tuuta hadduu gashto bis waayo, 2 daqiiqo jawaab inuu helo. Xalay waa loo tegay, waxaa la yidhi madaxweyne, ciidamadii Bangaraft, madaxweyne, waxaa la yidhi dalku dowlad ma leh, madaxweyne ma leh, baarlamaan ma leh, sharci ma leh, madaxweyne maxaa sameynaa? Yaa yidhi Indha Cadde jawaab siibi, jawaab saafiya siibi. Waa soo baxeen, tuuska lagu wada dhuftay ciidankii, kabtii maarta ka dhacday, wax la dilo, wax la qabto, wax la xiro, baabuurtii laga reebay. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Dirtii Daasona saaka waa imaan waaya. Ilaa xalay waxay ku hayaan shacabkaa soo baxaan, shacabkaa soo baxaan. Maantana idaacadda Goobjoog iyo Cali Qarax live ka soo gelayaan, Cali Qarax telefonkiisa ee live ka soo gelayaan. Ninkaan views badan ku raadinayaan, views 10,000 aa fiirsanaysa maanta. Ilaan guryaha ku jiraan, kuwii kale meel kale kama daawanayaan, guryaha ku jiraan. Ee waxay leeyihin, waxaan u sheegaynaa kaligistaliya Farmaajo isku day dilay ka badbaadeen. Maanta meeshaan yaana ku soo weeraray. Shacabka Soomaaliyada waxaan leenahay ma layna caburinayo. Shacabka Soomaaliyada waxaan leenahay ma layna samayn karo. Shacabka Soomaaliyada waxaan leeyahay ciidamada ammaanka ka feejignaada, ciidamada ammaanka ka dhex baxa Farmaajo, anigana iskan ka dhex bax, kaligistaliya ka dhex bax. Shacabka waxaan leeyahay berito waa Dabdihi Dahsoon.
Ballanteennu waa Daljirka Dahsoon, cid maqnaan karta male. Farmaajo runtaa loo sheegaa, saakan wax soo baxa la waay. War maxaa sameynaa? War meeshaan ciidamaha jooga xabadaa la ridayaay, aan iska daynay intiinaan bax. Xasan Cali Khayr oo raac, adiga bax, Odawaa maa salaad raac, Jasiiro taga. Dadka halkaas Jasiiro horteeda wax yaroo doltus sameey. Ciidamada ma ogi miya meel walba la joogo? Kaaraan Gaabagoday ciidanka maxaa loo geeyey? Kaabagoday Kaaraan inaad banaanbax samayn karin kabtii maarata ka dhacday. Walaalo, muslima tihiin miya? Muslime gaalaad muslime macana albaabna lagaa furi maa, xabadna afka lagaa gelaa. Adeer, dalka Farmaaja ka taliya, Farmaaja ka taliya. Ninkii isku day inuu foodeeyo saasaa kuu dambaynaysa. Tuugo xaraash qarana. Dalkeenna beec maaha, gabdhaheenna beec maaha, qarankeenna beec maaha. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo, wallaahi oo bilaahi watallaahi, taliyaha ciidanka u sarreeya xoogga dalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa taliyaha ciidanka qalabka sida lambar 1, inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan, ciidamada Haramcad, ciidamada Bangaraafta, ciidamada laga keenay Eritrea ee xoogga wadaniyiinta ee meel walba la dhigay, ee ciidamada booliiska, asluubta iyo xoogga wadaniyiinta ee dharcadka. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shaqada aad qabateen. Waxaana tusteen inaan dowlad leeyahay. Maanta waxaan ku faraxsanahay dalkayga inay dowlad awoodla ka jirto, aan dowladdeeda lagu ciyaari karin, xabad lagu ridi karin, lagu soo banaanbixi karin, madaxweyneyga aan la ciin karin, magaalada fooda laga samayn karin. Tankii waxaan rabaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gorgor iyo Danab, inaan uga mahad celiyo. Jawaabaa bixiseen, shacabka Soomaalida waan ku qanacsan yihin. Maxaa yeele waa waxaan ini taageerayay, waa waxaan dowladnimadeydii qabiilkii aan uga doortay inaan Gorgor iyo Danab taageero, inaan Gorgor iyo Danab ugu tago xuduudka. Waa waxaan uga tegay qabiilkaygii aan duugay, qabiilkaygi waa duug, waa duugay. Waxaan soo qaatay calankii Cawaare. Ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed waa in la jira, Allah in la jira, shacabka Soomaaliya in la jira. Guulaysta, dalkan ininkaa iskale, dalkan ininkaa iskale. Wax qabiil la yidhahdo ma jirto. Anigu Farmaajo qabiil kuma taageero, hooyada ku qabiil maaha, lacag ima siiyo, madaxtooye kama tirsani. Dowladnimo iyo qarannimo ayaa ideeqda. Waxaan rabaa inaan qarankaygii tuso awoodda Kenya, qarankayga ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliya inaan tuso Kenya diyaaradahoodii, taangiyadoodii inay mar dhow ii imaanayaan, Somalia Airline imaanayso, Cisaley garoonka weyn laga furay, dalka in amni laga dhigo, Shabaab laga xoreeyo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida oo dhan inaa idhahdo thank you, thank you. Ciidamada qalabka sida oo dhan, thank you. Allah in sharaf ciidamada qalabka sida, thank you. Waa jawaabaa bixiseen, shacabka Muqdishona way ku qanacsan yihin. Shacabka Muqdisho waxay daawanayaan wax dhacay, beenta iyo naxliga iyo idaacadaha iyo 24-ka saac Andrew Shabaab idaacaddooda Goobjoog iyo Cali Qarax, 24-ka saac been iyo Maha Salaadii waxay qorayaan been iyo Odowaa iyo midkan kale oo baalkii Baydhabo ka yimid oo xildhibaanka wuxuu ku leeyahay dowladdu inay ciidanka u isticmaalo shacabka, ciidanka xoogga maaha. Adeer, Baydhabaa ka timi, Muqdisho artaa inaan foodayso, ma lagaa yeelaya adeer, wallahi ma lagaa yeelaya. Baydhabana nabada nabada ii noqonay, Muqdisho wallahi lagaa yeeli maa adeer. Dadku waa aqliyaysan hadda, lagaa yeeli maa, wallahi lagaa yeelin iyo billahi lagaa yeelin inaad carruurteenna iyo dadkeenna iyo walaalaheenna aa kiciso. Suma wallahi lagaa yeelay. Anaa hadda kuu sheegay, suma wallahi, suma wallahi, suma wallahi biraadi inaan lagaa yeelin. Dalkan iyo dadkanba qaranay leeyihin adeer, mana lagaa yeelayo, mana lagaa yeelayo inaad beebeen iyo foodo ula timaado, ma lagaa yeelayo. Waxaan rabaa mar labaad inaan dhiirigeliyo ciidamada qalabkiisa dhammaantood. Thank you, thank you so much, thank you so much. Maxaa yeelay waxaan u imid dalkaygii inaan dowladdaydii iyo qarankayga taageero. Dowladnimo inay jirto waa noo muujiseen. Saasaan kaa rabaa. Dal dowlad markii banaanbaxyo lagu sameynayo, ciidamadooda iyo dabaabaadkooda iyo waxooda iyo banaanka loo soo bixiyaa, shacabka lugtaa la mariya si amniga qalqal loo gelin iyo dowladnimada. Thank you. Wallahi waxaan soo xasuustay dowlad awood leh. Waxaan dareemay inaan dowlad leeyahay, waxaan dareemay inaan ciidan qaran leeyahay, waxaan dareemay in awood weyn dowladdeeda ay leedahay. Wax badan waa sugayay dhaartooda iyo foodadooda. Farmaajo madaxtooyada lagaa saara, waa lagu soo qabanaya. Warkayga dhegeyso, madaxtooyada lagaa soo saara, dhegtaa lagu soo qabanaya. Brito banaanbaxa madaxtooyada la gelaya, sida loo socdo madaxtooyada la gelaya. Waa i dhibtay, waa i dhibtay say iigu celcelinayeen 4 sano, laakiin jawaabteeda saaka ay siideen, jawaabteedii saafigaa saaka ay siideen. Thank you ciidamada qalabka sida, thank you. I love you so much, I love you so much. Maxaa yeelay muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiis ka dumaa, muwaadin Soomaaliyeed oo dowladdiisii la dulmiyey, muwaadin Soomaaliyeed oo la dulmiyey ayaana, muwaadin Soomaaliyeed oo la dulmiyey oo dowladdiisii laga dumiyey. Waa ini baryaa dadka sharafta leh aad iyo aad YouTube-ka iyo Facebooka noo share garaynayay, Allah in sharaf. Waxaan mar labaad kugu celinayaa, haddii muuqaalkayga uu ku dhaafo.
Si aad u heshay YouTube-ka meesha karuu saaran yahay abdheedana haddaa hergebsanaya xataa waa soo gelaya. Maxaa yeelay qaranka rabaa inuu dhinto. Wararkayga dhegeysa, anoo qaylinaya rasaas inaa u dhaco. Maxaa yeelay qarannimada inaan ku dhinto waajib isaaran waa. Thank you. Allah sharfo shacabka iyo ciidanka. Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Thank you. Farmaajo u imaan kartaa waa adii kabaha ka cararayay masaakiintii. Anigan gabadhaan ka dhaxay, anu nin kama nac walaa. Xasan Cali Khayre orodkiis kama dhixin, gabadhiaan ka dhax walaa. Midna waxay tiri muslimatiino, muslimatiino, albaabka naga furna. Midna wallahi diricii iyo kabihii iyo dacaskii iyo taleefonkii ee wax ka dubaysoo ka carartay. Waxaa lay sheegay hadda in ugu yaraan in 20 teleefon iyo dacasahoodii iyo kabahoodii iyo koofiyihii iyo boorarkii wada inay ka carareen oo ciidamada ay qaadeen, NISA ay qaadda hadda meesha ka aruurisay teleefon la-aan. Xasan Cali Khayre teleefon kuu gadee, ani xaggee iga fiirsanay? Guriga markaad tagto taleefonka hooyada iga fiirsa, taleefonka hooyada. Laa ilaha illa anta rasul. Soo joog ninkii laga waa soo jiifa laga helaa. Adeer, nimankaan ma taqaanidi, ha ku qaldamin, ha ku qaldamin adeer. Farmaajo ani bilaash uma taageerin. Farmaajo hadduu jileec yahay madaxtooye loogu tegayo, wallahi ma taageerin. Qorigayga booshkaygaan qaadan lahaa. Askarigii inaad makuu sharciyeysan, habartaa u sharciyeysan aan dhihi lahaa, maxaa iga qaadi kartaa? Waa isdilnayn, meesha isku dilnayn, ilaan dalku sharci kama jirin. Laakiin markaa ogaaday awoodda dowladnimada ay leedahay iyo in dalkaanan been lagu dumi karin, ciidamo awoodla la sameeyey, ciidamo daacada la sameeyey, ciidamo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo qarankooda ogaaday, qabiilka inta ka tageen qaranka daafacay, wada dhalinyaro. Xalay oo dhan ciidanka Haramcad iyo xoogga wadaniyiinta iyo nimanka Eritrea laga keenay, ilaahan ku dhaartee, haddaa fiirsa anaa ka weyn da'da, markaa fiirsa anaa ka weyn. Hal wiiloo garleb xataa kuma jiro, wada dhalinyaro ugu yaraan 25, 26, 24, 23 oo wada aqoon-yahan oo qoriga su'aysta adyaabis. Markay si fiican udhegeyso adeer, yaa ku qaldamin dowladeenna, dowladeenna ha ku qaldamin dowladeenna, dowlad awood leh ha ku qaldamin. Maaha Shabaab, maaha dowladdan dowlad awood leh ma loo geli karo. Kaaga darnaa taliyaha ciidanka u sareeya waa Farmaajo. Warmiraad taliyaha ciidanka u sareeya Odowaa maaha, waa Farmaajo. Wallahi amarka uu bixiyo waa la qaadanaya biso. Xalay waxaa la yidhi madaxweyne Indha Cadde wuxuu yidhi dalka dowlad kama jirto, madaxweyne ma leh, baarlamaan ma leh. Waa maasantu yidhi, jawaab siiyo, amarka waa qabtin maxaa naasaablood ugu tago. Madaxweynaha war hadduu bixiyo waa bixiyo, amarka madaxweynaha waay. Waxaan meeshaa banaanbaxa ku aragtiin xabad afka laga geliya anaa ka mas-uul. Dowladnimadu waa taas adeer, dowladnimadu waa taas. 30 sano Farmaaja joogay, haddaa oyn lahayd iyo haddaad qayli lahayd iyo haddaad biibi lahayd, 30 sano Farmaaja madaxweyne sii ahaanay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. YouTube-ka subscribe saara. Waa noo warbixinta hadduu Ilaah yidhaahdo. Update ahow liveka hadduu ku dhaafo dadku ay soo wacayaan. War ani hay soo wicin, warbixinta liveka Facebookan ku sheegay. Indha Cadde awalba inuu nimankaas dhib gelinayo waa ogaa, inuu ninkaas dhib gelinayo, nimankaas inuu dhib gelinayo masaakiinta waa ogaa. Wallahi nimankaan lama yaqaan, nimankaan igu soo orod maaha, nimankaasa ujeediin igu soo orod maaha, nimankaas niman dheldheel yeeri maya waay. Baabuurkaas xabad ma karto askarigii sida loogu wado gaarigaas. Fiiri gaarigaas, xabadda saa ugu wado isaga ku hor imaanaya, bash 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 bashaa ku siinaya, u socdo kuusoo socnaa, xabad ma karto gaarigaas, madaxay kaa toganayaan. Waa baabuurkii xalay turuska lagu dhuftay ciidamadii dardihii Daasoon joogay, turuskaas loogu dhuftay. Safiya xaggee kaa soo qabanaya? Meelaan kaa soo qabta male, qof walba meelaan kaa soo qabta male. Waana soo gabagabaynaya, waa daalay, waa hergebsanahay, aan soo nasto. Ani inaan qanciyaa u imid, warbixintii ugu dambeysay inaan siiyo. Dardihii Daasoon ciidamaha la wareegay, banaanbax kuma samayn karaan, waa imaan waayeen, waa ka cabsoodeen. Xalay ciidamadoodii 40 waa la qabtay, 12 waa laga dilay, saddex gaari oo tiginka waa laga qabsaday. Maanta waxay aadeen Jasiiro, halkaas yar waa ku banaan baxnaa, ciidaa looga daba tegay.
Soomaaliya guulaysato. Ku kalsoon dowladdaada. Iska jir dowladdeenna, iska jir, iska jir dowladdeenna. Been ma kuu sheegay? Iska jir dowladdeenna, ha ku qaldamin, iska jir, ha ku qaldamin, iska jir. Fiir adiga, fiir adiga, warniya ciyaalkaa dhib badnaa. Fiir adiga, Xasan Cali Khayr day adiga, ardaydii, odayga daye, odayga daye. Mar damba horta banaanbax ma soo aaday. Iga qora caaw. Banaanbax kale hadday ay raadiyaan, wallaahi oo billahi tallaahi, lifekayga daawan hadduu Xasan Cali Khayr soo raaco, waa dhamaata. Odayga fiir adiga, arday dadkaan daya. War waxaa niyo maxay noo soo wacayaan? Naga tag. Waka, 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 si fiican u fiiriya. Waka, orodee, orodka dee suuray saareen xataa. Soomaalida waa dhib badan yihiin, Soomaalida waa dhib badan yihin wallahi. Inaa lillahi wa inna. Dadkii aawi yalaalaada, dadkii aawi isaa ka soo cararay. Dadkii oo isaa ugu horreeyay, number one. Ninkan waa alamiitay, hore aan kugu sheega, alamiito qaata ninkan. Inta uu Farmaajo la joogay, isbartiibada iyo meel walbuu tegay, waa alamiiteni. Xataa Galmudug markuu tegay, tuutu gashtay, waa alamiiteni. Xataa Jimcaha lugaha waa kii loo jicinaya. Ninkaan orodkiisa maalin ku badbaadiyey gabadhaan masaakiinta muslima tiino ma alamiitayso. Jim aadi abaay, haddaa rabto inaa cararto meeshaan Haram Cadaa la yidhaha, Haram Cad iyo nabad sugid iyo xoogga wadaniyiinta iyo bankaraafta dowladda iyo Gorgor iyo Danab. Wallahi billahi tallahi, xabada afkeena ka gelinayn nimankaan ma taqaaniin. Iska jir, iska jir dowladdeena. Dowladdeena ha ku qaldamin, dowladdeena ha ku soo xadgudbin, iska ilaali dowladdeena. Kenya iyo Imaarada la hadla aniga, kuwaan Imaarada u shaqeeyaan. Iska jir Kenya iyo Imaarada, dowladdeena iska jir. Dowladdeena ma taqaaniin, iska jir. Dowladdeena waa soo noqotay, awooddii waa soo noqotay, shacabkii waa soo noqdeen. Guul ayna rajeynaya, guul ayaa ina rajeynaya. YouTube-ka subscribe saar, ay daawanine. YouTube-ka subscribe saar, subscribe saar YouTube-ka. Live aan ku jiraa. Hallo, calaykum salaam. Live aan ku jiraa ogaas. Nama taqaaniin wallahi, wallahi nama taqaaniin, nama taqaaniin, laakiin waa isbareyna. Nama taqaaniin, laakiin waa isbareyna hadduu Ilaah yidha. Nama taqaaniin, laakiin waa isbareyna hadduu Ilaah yidha. Waa mahadsantihiin. Dad badan ayaa saaray, ugu yaraan toddoba qofood camalaa saartay. Allah in sharfo. Laakiin waxaan ku leeyahay hadda adiga haddaad igu cusub tahay oo dowladdaada aa rabto inaad daafacdo, livekan hadda ninkaan kale waa isoo wacaya, liveka uma jeedo hadda. Liveka markaan tagana waa ka tuuraa Facebooka, YouTube ku dhex yaallaa, suusa kuu dhaafin. Subscribe saaro, gambaleelka furo, muhiim gambaleelka inaan furo suu kugu soo dhaco. Like-na saar, la wadaag asxaabtaada insha Allah hadduu Ilahay. Iska jir dowladdeena, iska jir dowladdeena. Ma taqaani dowladdeena, iska jir, waa kuu sheegaya, waana baranay hadduu Ilahay. Dowladdeenna iska jir, ma lagu shaqajaamo dowladdeenna. YouTube-ka subscribe saara, subscribe saara. Dowladdeenna iska jir, dowladdeenna iska jir, ha ku qaldamin. Dowladdeenna iska jir, dowladdeenna iska jir.
Dowladdeenna iska jir. Haddii aad diiddo, aday aabba ku leedahay. Dowladdeenna iska jir, dowladdeenna ku qaldami. Waa kuu sheegay, muwaadinow, yaa lagu qaldin nimankan Kenya iyo Imaarada la hadlaya. Iska jir dowladdeenna, dowladdeenna iska jir. Dowladdeenna iska jir, ha ku qaldamin. Dowladdeenna iska jir, ha ku qaldamin. Wallahi waa qaldanta. Meeshaan adeer dowladda ka jirta, isbaaro iyo qabiil iyo qurni waa laga baxay. Dowladda cagta la saaray, adduunka iyo caalamkii aqoonsan yihiin. Kenya iyo Imaaraad, iska jir dowladdeena. Xaraash qaran, iska jir dowladdeena. Ilmaha masaakiinta ayaa la qaldi. Intaasaa inay sheegaan. Farmaajo ha guulaysto. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ha guulaysto. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ha guulaysto. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaan leeyahay iska jir, iska jir dowladdeenna, iska jir. Saasaa u cararay. Iska jir dowladdeenna. Wallahi saasaa u orday billahi. Iska jir dowladdeenna, ha ku qaldamin Xasan Cali Kheyrow. Xasan Cali Kheyrow 7 daqiiqa ninkii lagu riday xaraash qaran, Kenya u shaqeey, waa lagu fahmay. Dalkan Ilaah naga kaa badbaadiyey, Ilaah naga kaa badbaadiyey. Haddaad dowladda la dhammaysan lahayd, wallahi dhibaataana gelin lahayd. Laakiin waxaan nahay dad masaakiinoo Ilaahay uu jecel yahay oo u soo diray Maxamed, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, nabigeennii ku magac ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Iska jir dowladdeenna, iska jir, iska jir dowladdeenna. Odayga ordaya, iska jir dowladdeenna. War odaygii maxaa ku dhacay odaygii? Laa ilaaha, war fiiri odaygii. Laa ilaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fiiri, surwaalka waa dhacay miyaa odayga? Innaa lilaahi wa innaa ilayh. Waryaa, odayga waa dhacay wallahi, waa kaas, waa la calaamiyey. Bal fiiri, wallahi waa yaabiin odayga. Faraci dile, faraci dile, faraci dile odayga. Bal fiiri, waa kaas. Adeer, ma taqaani dowladdeena, iska jir, ha ku qaldaminina. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa in soo raaci lahaa hadday run sheegayaan. Adeer, ha ku qaldamina dowladdeena, iska jir dowladdeena. Maaha waqtigii mooryaannimada iyo tugadii, ree hebelaanahay, ree hebelaanahay, meel hebelaa istaaga, ree hebelaanahay, ma jirto. Adeerka wallaahi sawirkan waan soo dhigaa wax yar ka bacdi. Lugtaa go'day. Waa inii sheegaba, anaa inii sheegaba. Aniga gabadha markaan arkay waa naxay. Gabadha aadaan uga naxay, gabadha masaakiinta. Xataa maradii ilaa intaasoo dhan waa ka qaawantay, gabasaarkii waa ka dhacay, taleefonkii waa ka dhacday, waa carartay. Midii kale albaabka ugu horreysay, "Muslimatiin miya? Albaabka naga fur." Ani waa naxay walaa. Bas lama soo dhigi karo muuqaal gabar Soomaaliyeed oo la qalday oo $6 la siiyey ama $3 la siiyey, lama soo dhigi karo. Marka aadan ugu xumahay in laga cararo oo nimanka waa kan jilbihiisa, odayga jilibkiisa waad aragteen. Faara soo qabta faar. Xasan Cali Kheyrna horta ma noolaba. Horta aniga horta waxaan rabaa inaan u mahad celiya Xasan Cali Kheyr, aalamiitadaada waa ku badbaadi. Aniga horta aniga waa iga carar lahayd, sababto aniga ayaantaan maba aalamiiteenba, aniga maba aalamiiteenba ayaantaan. Ha leefaan ku jiraa. Waa ini salaamaya, waa ini salaamaya. Update aan idinka dhigi doona hadduu Ilaah yihahdo. Wararkii ugu dambeeya in la wadaagi doona hadduu Ilaah yihahdo. I love you so much, I love you so much dhammaantiin. Waa idin jecelahay, waa iska hergabsanaya, iisoo duceeya. Laakiin aniga nin qurbaha ka yimidaana waa dagaalamaya. Liin sanjabiil aawo dhan saas liin dhanaan. Iisoo duceeya hadduu Ilah yihahdo. Guulaa ini rajeynaya, guulaa ini rajeynaya, kheyr ini rajeynaya. Iska jir dowladdeena, iska jir dowladdeena, iska jir, ha ku qaldami. Taliyaha ciidanka u sarreeya qalabka sida waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa taliyaha ciidanka u sarreysa.
Xalayna isagaa baxay jawaabta. Indha Cadde muxuu yidhi? Dowlad ma leh u sheegaan. Farmaajo hala dilay iyo lasoo xiro ma dhihin, dowlad inay jirto u sheeg wey. Marka dalka dowlad kama jirto, baarlamaan kama jiro, sharci kama jiro. U sheegan, u sheega, u sheega dowlad inay ka jirto. Waa loo sheegay, turiskaa loogu sheegay. Turiska 12-na waa laga dilay, 40 waa laga qabtay, saddex gaari waa laga qabtay. Cabaadkooda hoteelkooda qabaa la siiyey, waana lasoo weeraray, isku dal dilaan ka badbaadnay. Shacabka Soomaalida waa yaalin hor saajin kaligiis taliyo. Beri soo baxa, banaanbaxa dirdiidaasoo nobol waxaa imaan weysa dirdiidaas aw in la yidhahdo dirdi Aljasiira la tago, jasiiro elboorka waddada la tago. Ciidamo ma joogaan miyaa? Ciidamo meesha war Kaabagoday ciidan la geeyey, Kaabagoday Kaaraan meesha ugu dambaysa hurdaa ku jirtaay. Wallahi bay sheegeen Balcad ciidamaa la geeyey, xabad afkaa laga geliyaan meesha ku aragtiin. Amar madaxweyne waatan saaxiibkay oo lugta go-an oo kufay odayga waa aragtay. Allah fulaykaadi weynaa, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaa inii sheegaa mar labaad iyo mar saddexaad, meeshaan nimanaa noogu jira, ciyaalkaan screenshooda ka qaadayaan. Faar hadda xaggay noo direen. Faar fiiri kulaha, intay lugta ka calaameeyeen halkaas maxaa uga jeedaa kulaha? Waa dhib badan yihiin dhalinyarada dowladda taageersan. Aada u mahadsantay. Dhalinyaro badanaa noogu jiray, dhalinyaro badanaan ku dhex darsanay, dhalinyaro badanaa noo soo tabinaysay, waa ku dhex jiraan. Farmaajo marano, Farmaajo waa dhalinyaradeenii nabadii nolol ja inay sawiro ka soo qaadaan bisay ugu talagaleen. Kabtay maaragtay, waxaybu ku leeyihin dhalinyaradii hadda qaar ka mid a oo isoo waxay ku leeyihin: "Guddoomiye, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Xasan Cali Khayre luuqa ku jiray markaan soo marin dhexbartamaha laami, dhexbartamaha laami markaan soo marin, ilaan waa cararnay, xagga aadnay, xabadaan nala kusoo rido, oo soo cararnay mogta dhinacaan iyo hoteelka usoo cararnay." Ja isaga luuqa ku jiray, alamiita ku baxsada, alamiita ku baxsada, alamiita. Guulaa inii rajeynaya, shacabka Soomaaliya ha guulaysto. Waxaa inii haddaad igu cusubtahay, meeqaa qaadataa? Waxaas maa la isweydiiyaa, meeqaa qaadatay? Qarankaan u shaqeynaa. Gorgor, Gorgor iyo Danab meeqa qaataan ciidamada dowladda? Soo ogow, aniga waxaana Gorgor iyo Danab aan ka tirsanay. Waad aragtay meeshaan ugu tegi, anigu Gorgor iyo Danab aan ka tirsanay. Marka lacagaan qaataa waa sax, dowladda ay siin mishaariyana. Meeqaa qaadataa lagu leeyay? Ma ani $3 aan qaataa mise $1 aan qaataa? Qarankaan u shaqeeya, brother. Guul iyo gobonimo. Farmaajo had noolaado, madaxweyne Farmaajo guulayso, shacabkaa kula jira. Waxaa ii caddaatay inaan dowlad awoodla leeyahay, dowlad awoodla inaan leeyahay ayaa caddaatay. Anigu burburkii wax dagaalow saano oo dad dowladda laga celinaya tana iyo kowa dowladdii Cabdullaahi Cabdiqaasim, dowladdii Cabdullahi Yusuf, Allah naxariiste, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo dowladdiisii qori isku dhiibka ahaa halkaanaa imid. Weli dowlad ma arag. Micnaha inay dowladdii ka burburtaanahay, waa ku qasbanaa inaan qarankayga iyo dowladdeeda daafaco. Anigu Danab iyo Gorgoraan ka tirsanay. Danab Shabaabna waa imaqlayaan. Anigu Gorgor iyo Danab waa ka tirsanay. Haddii lay dilo, sargaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sargaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaan, mushaari ana mushaari. Adiga maxaa caloosha ku xanuune? Caloosha ku xanuune. Waraa meeqaa lagu siiyey? Waxaa lay siiyey, walaalo guriga furno, muslima tiido alay siiyey, muslima tiido, albaabkii furno, xabadaa ku socotee alay siiyey. Adar dalkan dowladdaa ka jirta, iska jir dowladdeena ku qaldami. Wallaahi oo billahi watallahi, qabiil iyo qurun inaysan dowladda aan hor imaan karin. Qabiil iyo qurun ma la dhisi lahayn ciidamo xoog leh haddii qabiil laga cabsoonayo. Ree hebel hadday soo raacaan inay dowladda dumi karaan. Adar qabiil Shabaab dalkan ka xoreyn lahaa, dowladnimo noo keeni lahaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab, geesiyaasha, soo majeestayaasha, manaxyaasha, thank you, I love you so much, I love you. Ciidanka qalabka sida oo ugu horreeya madaxweynaha, taliyaha ciidanka, madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo, thank you. Waxaana tusteen haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir inay dalka dowlad ka jirto aan lagu ciyaari karin. Waa inay salaamaya. Haddaad ugu cusub tahay mar kale iyo mar saddexaad, dadka dowladnimada jecel, qaranka jecel, YouTube-ka booqda, subscribe saara. Nabadii nolola iskale, xoogga wadaniyiinta iskale, qaranka iskale, cirka iyo dhulka iskale YouTube-kayga. Laakiin mucaarado waa iga saarin, mucaarado waa iga saarin, xaaraana iga yihiin. Wallahi billahi tala, xaaraan subscribe kaama rabo, intaana iga badan. FIFA Farmaajo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, bye bye.